Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in Somaliland weligeed aanu ka dhicin burcadbadeed. Qoraal kooban oo arrimahaasi kaga hadlaya wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Cali Mareexaan ayaa waxa uu qornaa sidan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqangelinta iyo wacyigelinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland Mudane Cali Mareexaan ayaa sheegay in Somaliland ay xor ka tahay islamarkaana ka caagan tahay burcadbadeeda ka jirta Soomaaliya. Wasiirku waxa uu hadalkiisa sii raaciyay islamarkaana uu ka hadlay kala duwanaanshaha Somaliland iyo Soomaaliya arrimaha burcadbadeeda. Waxaanu yidhi: meel kasta oo aad ka tagto adduunka, Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa meeshii burcadbadeeda. Wasiirku oo hadalkiisa sii watay islamarkaana qoraalkaasi soo dhigay barta Twitter-ka ayaa waxa uu yidhi, isagoo daba socday war ciwaankiisu ahaa markabkii burcadbadeeda Soomaalidu qabsatay oo gaadhay Hindiya si loo baadho afduubkiisa oo uu qoray telefishinka Aljazeera qaybtiisa Ingiriisiga. Wasiirka wasaaradda warfaafintu waxa uu sheegay inaanay weligeed Somaliland ka dhicin fal burcadbadeed iyo sidoo kale falalka kala duwan ee burcadbadeedu ka geysto badaha kala duwan ee Soomaaliya. Waxaanuu yidhi: marka aan joogno Jamhuuriyadda Somaliland way ka caagan tahay falalka burcadbadeednimada iyo nooc kastoo faacilka burcadbadeednimada Soomaaliya laga geysta oo kale mana ka jiraan waxaasoo kale, Somaliland way ka caagan tahay. Wasiirku waxa uu ku dooday isagoo hadalkiisa sii wataa in dhegxumada iyo ceebta faacilka ka dhacay Soomaaliya uu wax u dhimayo sumcaddii Soomaaliya oo dhan, ceebna ay ku tahay burcadbadeedaasi. Arrinta burcadbadeeda badeeda oo kale, haddii aanu nahay muwaadiniinta Somaliland, sida aanu magacayaga uga saarno xumaanta iyo cuqdada laga qabo burcadbadeeda Soomaaliya. Arrinta burcadbadeeda oo kale, haddii aan nahay muwaadiniinta Somaliland, sidee ayaanu magacayaga uga saarnaa xumaanta iyo cuqdada laga qabo burcadbadeeda Soomaaliya, ayaa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Mareexaan.